Munaasabad ballaaran oo uu soo agaasimay taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale ayaa xalay ka dhacday gudaha saldhigga booliiska Xeraale. Munaasabadan oo ujeedkeedu daaranaa booliseynta bulshada iyo ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta booliska iyo bulshada si amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada u noqdaan mid xasiloon. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka beeraha Galmudug, taliyaha qeybta Galguduud Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, garsoorka degmada Xeraale, madaxa waxbarashada degmada Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa hadalka furay.
Soo dhoweynka bacdeed, bulshada waxaan leeyahay, waxaad tihiin steeshinkan aan hadda dhex taagannahay dadkii dhisay baad tihiin, guryahan dadkii dhisay dhammaantood baad tihiin, dayrka kuwii wareejiyey baad tihiin. Cid idinkugu tagtay oo idinla dhistay ma jiro. Xaq waxaad u leedihiin su'aal kastoo aad qabtaan inaad booliska u jeedisaan.
Qaar ka mid a bulshadii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa su-aalo amniga degmada ku saabsan weydiiyey booliska magaalada.
Waxyaabaha aan aada ugu dadaalayno oo aan rabno boolisku inuu beri subaxaba bilaabo waa xaalufinta dhirta in la joojiyo. Marka insha Allahu tacaala qodobkaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo.
Waxaan kaloo ku darayaa, magaaladan hadda bulshada ku nool amnigeeda waxyaabaha halista ku ah waxaa ka mid ah magaaladu ma lahan baro control, ma leh, waa iska furan tahay. Ciddii rabtaa soo gasha, ciddii rabtaa ka baxda, lama oga. Taas booliisku inay wax ka qabtaan aad baan uga maarata uga codsanaynaa.
Waxaa kalood arkaysaa inta badan markaad aroosyo iyo meelahaas aad tegtid, dad inta isdagaalaan, dadku markay isdagaalaan oo isku dhacaan, waxaa arkaysaa qofka kuugu dhawaa isleedahay aawacdid oo macnihii ciidanka ah, waxaa laga yaabaa inuu taleefonka kaa qaban waayo, uu mashquul noqdo, dadkiina ay sidaa isku dagaalaan. Marka waxaa fiicnaan lahay lambar ka wada dhexeeya oo macnihii saldhigga laga helo in la sameeyo oo sidaas lagu soo wici karo.
Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale oo goobta ka hadlay, ayaa ka jawaabay su-aalaha bulshadu ay weydiiyeen.
Nin saaxiibkay halkan yimid wuxuu yidhi magaaladu kontarool ma lahan. Dee marka haddaysan magaaladu kontarool lahaynna, wixii soo galaya wixii ka baxaya lama ogaan karo. Waa sax, waxaad ku xisaabtantaa saaxiibkayo, waa waxaan dadka iskugu yeernae. Bulshada halkan degan haddii kontarool la dhigo, magaalada waxay u fahmaysaa dad isbaarastayaal inay yimaadeen. Been baan isku sheegaynaa? Waa inay fahantaa bulshadu kontaroolku inuusan isbaaro ahayn ee uu yahay amnigooda ilaalintoodii, si loo ogaado wax magaalada ka baxay iyo wax soo galaya. Nin saaxiibkay wuxuu taabtay, wuxuu yidhi qalalaasaa dalka ka dhaca, boliis baa jooga, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, haddana waxaa dhacda inay mararka qayb ayaguba ka qayb qaataan. Haddii aan ku helno hal askari oo ka qayb qaata qalalaasaha ka jira ama amni darrada deegaanka, maxkamad baan saaraynaa, waa xukumaynaa, meeshay geysuuna leeyahy. Adinkuna haddaa aragtaan farta nugu fiiq.
Wasiirka beeraha Galmudug Doctor Axmed Nuur iyo taliyaha qeybta Galguduud Gaashaanle Qalbi Axmed Cali oo goobta ka hadlay ayaa ammaanay sida bulshada iyo booliska degmadu ay u wada shaqeynayaan, ayna isku weydaarsanayaan su-aalaha la xiriira amniga iyo xasiloonida degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo booliska. Haddii aysan dadweynaha la shaqayn, boolis ma shaqayn karo. Booliska iyo dadweynuhu haddaysan saaxiibba ahaynna, booliska ma shaqayn karaan. Boolisku waa hay'adda ka hortagta, baarta dembiyada. Marka ka hortagna ma samayn karaan, baaritaanna ma samayn karaan haddaysan iyaga iyo bulshada isku xirnayn.
Akhyaare, aad iyo aad waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo faseexadda la uga hadlaysaan. Haddii maaragtay aan la wada hadlinin oo bulshada aan la barinin booliisnimadu waxay tahay, oo ilmaheena soo goraya aysan baranin, waxay noqonaysaa maaragtay in ciidankii bahalo loo arko, ciidankuna u arkaan shacabku inay yihiin caqabad ku taagan inay u arkaan. Laakiin haddii la wada hadlo, la wada fadhiisto, caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira laga wada hadlo, waxay imaanaysa in la isfahmo sida haddaba noo muuqata.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.